Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay safarka ku marayay qaybo ka mida gobolada Somaliland ayaa maanta gaadhay magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Qaybo ka mida bulshada, mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada, odayaal iyo waxgarad kala duwan ayaa wafdiga madaxweynaha ku soo dhoweeyey magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kormeerkan ku tegay gobolka Daadmadheedh ayaa waxa uu xadhiga ka jaray Baanka Dhexe ee Somaliland dhismo uu ka dhistay gobolka Daadmadheedh. Munaasibadan xadhigga jarka ee baanka Oodweyne ayaa waxaa ugu horreyntii ka warbixiyey guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Baqdaadi, kaasoo ka warbixiyey adeegyada uu qaban doono baankani.
Ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada oo la socda oo aan filayo inay sagaal yihiin. Toore waxa weeye sababta dhistay baankan iyo siduu ku yimi. 2015kii ayaa la soo diray guddi ka socota baanka dhexe. Markaa waxay sameeyeen daraasad ay ku sameeyeen gobolka. Natiijada waxay noqotay inuu gobolku u baahan yahay baan. Markay eegeen dhaqaalaha baaxadda leh, beeraha, xoolaha, daraasaddaasoo taalla ayaa maalin maalmaha ka mida markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland na magacaabay aniga iyo agaasimaha guud, wuxuu nagu marti qaaday gurigiisa qada sharaf. Markii aanu qadeynay ee aanu cabaar sheekaysannay ayaan u dhiibay warqad. Warqaddaa way xidhnayd, laakiinse waxaa ku qoraa baahiyaha gobolka Oodweyne. Waxaana ii soo dhiibay suldaankii iminka igu horreeyay Cabdiraxmaan Ogood oo yidhi madax dhaqameedkii baa ii soo dhiibay madaxweynaha oge haddaad mar uun aragto. Ilaa 10 qodob bay ahaayeen. Markii aan dhamay madaxweynuhu wuxuu yidhi wixii ku khuseeyana dee qabo, inta kalena wasaarada iyo hayada ayaan u gudbinayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub, wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland Xasan Gaafaadhi, wasiirka horumarinta deegaanka Shukri Xaaji Baandare iyo Suldaan Cabdiraxmaan Awgood oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Daadmadheedh.
Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa gobolka Daadmadheedh sidii laydinku soo dhoweeyey gobolladii kaloo dhan. Gobol ahaan mashaariicda anugu maanta waxaynu joognaa baankii oo intii Soomaaliya dowlad ahayd la hadal hayey, laakiin maanta uun ay noqotay in adigoo madaxweynaha ah in la dhiso oo uu dhammaystirmo.
Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa haddaad tihiin gobolka Daadmadheedh soo dhoweyntii aad iyo aad qaaliga u ahayd ee kala dambaysay ee aanu ku soo gallay gobolka, ku soo gallay ee dhowr meelood aanu istaagnay, haddeerna aanu ku joogno oo ku soo gaadhnay xarunta gobolka ee Oodweyne. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta aad iyo aad u diiranay. Maanta waxaa farxad ah inaynu halkan ka tirinayno waxqabad ballaadhan oo xukuumaddu ka samaysay gobolka, oo maanta kii ugu weynaa ama ugu muuqaalka fiicnaa aynu taagannahay oo aynu xafladdiisii iyo xadhigka jarkiisii aynu ka soo wada qayb gallay.
Horta maanta maalin inooga weyntahay ma jirto haddaynu nahay reer Daadmadheedh, sababtoo ah baankii ugu quruxda badnaa Somaliland baa maanta runtii laynoo dhisay. Baanan kalena way ku daba jiraanoo horta tiraba ilaa afar baan u malaynaya inay ku daba jiraan oo maaragtay isku wada mid ah oo ay dowladdeennan maanta ay runtii ay samaysay dhistay. Anigu wax kale odhan maayo. Muddadii aan wasiirka ahaa labadii dowladood ee isku xigay, Ilaahay baa mahad lehe, aad iyo aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa, sababtoo ah anigu intii aan shaqaynayey wixii aan wax ka qabanay wax wax ku oola ayay noqdeen.
Waxaa aniga weli waxbaa dhiman baan leeyahay markaan ku kacaamay dhulkan siday waxaan jireen. Iminka waa laydiin dadaalayaa. Madaxweynaha maanta joogaa Muuse Biixi Cabdi aad buu ugu dadaalayaa wixii gobol ku hormari jiray infrastructurekaaba in Daad Madheedh loo sameeyo, laakiin waxaa ka horreynaysa tacmiirta dadka deegaanka u dhashay inay marka hore soo camiraan. Gobolku wuxuu ku camirmaa baan baa iminka la taagay, baanka financekii baa daba socda, customkii baa daba socda, howlo badan oo dowladdu leedahay baa daba socda. Inamadaa iyo shaqaalaha la qorayaa haddii dakhli ku filan laga waayo oo la yidhaha gobolku iskuma filla, dee baanku horta waa baan culusuu dhisay Cali Ibraahino, Ilaahay mahadiya lama rari kari maayee, laakiin dee waa layna dacaadeynaya. Waxaa la odhanayaa waar nimankii baanka weyn loo dhisay maxay soo xareeyeen? Annagu waxaanu ku kacaannay iyadoo oo Oodweyne qaadato Tuulooyinka xadka oo dhan cashuurteeda oo daabaqadda imika lagu qaado Burciyo Hargeysa halkaa lagu qaado, oo dakhligu halkan soo galo, oo dakhli intan ka badani oo Oodweyne soo galo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu dambeyntii u mahadnaqay bulshada gobolka Daadmadheedh ee soo dhoweysay, waxaanu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee gobolka Daadmadheedh u soo maray.
Dhammaan intii Hargeysa aanu ka soo baxnay ama Somaliland gobolladooda ilaa Boora markaan ka soo bilownay, dadku yuhuunta qarannimada ay meelba muujinayaan dhammaan waa uga mahadnaqayaa. Maanta oon joogno Daad Madheedh gobolkan si gaaraan ugu mahadnaqayaa, waayo tiinu waxay dheerada xamaasad kuwii hore aada iyo aada uga sarreysa, hadday dhawaaq tahay iyo hadday sacab tahay iyo midba tahayba. Aad baan uga mahadnaqayaa dumarkii carruurta yaryar la taagnaa cadceedda ilaa iminka guryahooda ka maqan, odayaasha cirada leh, dadka waayeelka ah ee intaa inay qarnimadooda u muujiyaan iyo difaaca Somaliland. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Reer Oodweyne in lagu faaniya maaha nabadda iyo talada qaranka iyo halganka qaranka lagu faanin maayo. Dee halkan waxay ahayd magaalo taariikhda Somaliland faca wey ku leh. Haddii taariikhdii hore Somaliland rabana meel dad taliya oo dadka waxtaro magac leh Ilaahay ku abuuray.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland ayaa xadhiga ka jaray dhismaha baanka dhexe ee Somaliland ka dhistay gobolka Daadmadheedh. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Daadmadheedh.